Ka yaree 7 jirkaa buu nebigu leeyahay salaada bara. 10 jirku hadduu tukani waayona ku xanuuniya buu rasuulku yidhi. Maxaa salaadda laynoogu adkeeyey oo ilaa 7 jirka looga bilaabay salaadda in lagu barbaariyo? Laanna salaadda arsaaqad baa la socota, salaadda cizi baa lagu helaa, salaadda guul iyo gobonnimaa lagu helaa, salaadda maaragtaanay faqriga lagaga baxaa, salaadda dulliga iyo qaxootinimada lagaga baxaa, salaadda waxaa lagu helaa barakatan fi lcumri waarisqi baa lagu helaa. Ijcaluu buyuutakum qibla, aqaladiina xagga Masjid al-Aqsa u jeediye baa lagu yidhi. Wa aqiimuu salaata, salaadana aqalada dhexdeeda ku ooga. Wabashir ilmu'miniin, dadka mu'miniintana gargaarka Ilaahay u bishaaray baa Nebi Muuse lagu yidhi. Salaadda markaas ahamiyad weyn bay diinteena Islaamku salaaddu siisay. Salaaddaasi marka waxaan u baahannahay inaan jamaca ku ilaalinno. Salaadda keliga aqalkaa ku tukan, salaadda qofku uu keligii isagoo wax cudurdaara uunan haysan aqalka uu iskaga tukanaayo, culammada jamhuurku waxay leeyihin way ansaxaysaa, laakiin bacd ala'ima waxay leeyihin salaaddaas waa baatil bay qabaan, ka Ibni Taymiya raximahullah. Salaadda jamacu ahamiyad bay saxaabadu siinayeen. Waina arajula la yuhaadaa bayna arajulayn xataa yuqaal.